يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Wixii nimcaa oo gallada oo khayr ah oo helno Ilaahay baa leh, shukrigeedana Allah mudan subxaana wa tacaala. Intaa ka gadaal, waxaan jeclaystay wax yar inaan isku baraarujinno aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka, maadaama aanu muslimiin nahay, dadka muslimiintaana iftiinka mar walba ay la baxayaan oo waddada u ifinaya aakharo uu yahay kitaabka Ilaahay iyo dariiqii nebiga sunnadiisii calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala isagoo nebiga la hadlaya wuxuu ku yidhi: "Falaa tudic ilmukadibiin." Nebiyow, dadka ku beeniyey ha adeecin. Cidda lala hadlayo laleeyahay ha adeecin mukadibiinta waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey inuu adeeco ama uu raaco dad nebiga beeniyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga marka asagoo macsuum arrinkaa ka ah, waxaa loo amrayaa si ay dadka kale tusaale ugu noqoto. Aayadda marka amar weeye, Ilaahay uu ka yimid amarkaas. Cidda la amrayaana waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo intii rumaysay oo ka dambaysa. Ilaan wixii nebiga la amro waa amrun liummatihi, ummaddiisana waa la amrayaa, ilaa idaa daliil inuu tusiyo maahan, daliilkaasoo nebiga arrinkaa inuu ku gaar yahay sheegaya. Marka la yidhi falaa tudic, nebigaa la amray oo anta weeye faacilka. Cidda la leeyahay adeecina waxa weeye almukadibiin, dadka nebiga aan raacinoo beeniyeen. Ilaa qiyaami saaca marka ummadda waxaa ka xaaraama in ay dadka nebiga beeniyeen oo gaaloobeen ay warkooda qaataan ama ay ku daydaan oo ay tusaale ka dhigtaan. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam axaadiistiisa iyo aayadaha Qur-aankaana arrinka aad buu ugu soo laalaabtay. Oo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun." Waxaan kuu yeelnay, Nebi Maxamedow, shariica iyo diin cad oo arrinka lagu siiye adiga mid cad wey ee sharciga raaca oo diinta raac baa lagu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ha raacin hawada dadka waxba aan kala garanayn. Dadkaan waxba kala garanayn oo doqomada waa dadka nebiga beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, sida Ilaahayba uu sheegay oo Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: "Waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsah walaqad istafaynaahu fi dunya wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin." Diinta Nebi Ibraahim oo tawxiidka ah oo nebiga diinta loo soo dhiibay oo tawxiidka iska waafaqsan yihiin, waxaa naca keliya qof doqona. Marka ahwaa aladiina laa yaclamuun waxaa laga wadaa kuwa aakharo iyo qiyaamo iyo diin iyo Ilaahay aan garanayn, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay gaaladu yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Waxa adduunyada way gargaranayaan, laakiin aakhirada ma garanayaan, waa ilowsan yihiin, qaafiliin bay ka yihiin. Qof marka muslim oo darajo la siiyey, Ilaahay qiimeeyey, inuu qof gaala ku daydaa oo dhaqankiisa u la yimaadaa wax aad iyo aad u xun wey. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam, sida xadiidkii Imaamu Turmidi uu wariyey can Ibni Cumar, waxa uu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Waman tashabbaha biqowmi fahuwa minhu." Qofkii dad isu ekaysiiyaa oo dhaqankoodii iska raaraadiya ayuu ka mid yahay. Hadduu diiniyan ugu qanco oo uu isu ekaysiiyo diintoodii uu yidhaha diintoodaan jeclahay, diiniyan buu uga mid yahay. Hadduu dhaqan ahaan iyo afcaal ahaan uga mid noqdana, oo macnaha waxaa weeye uu waxyaalaha iyagu ay samaynayeen sida libaaskooda iyo wax la mida uu qaato asagoo qalbiga aan ayay ka jeclayn diin ahaanna, marka iyadana wuxuu noqonayaa qof dembiga iyo ciqaabka ayaga kala mid ah oo loo ciqaabo arrinkaa u geystay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay. Liajli daalika waxaa hadda badan dhallinyarada iyo rag iyo dumar waxay rabaan ha noqdeen in ay meeshii Ilaahay ku yidhi mukadibiinta adeecinina inay mar walba moodalka iyo dhaqanka iyagu ay keeneen fiirsadaan, oo wax alla haddii ay tahay dhinac walba, libaaskii iyo socodkii iyo hadalkii iyo wax walba, in ay ayaga isku daydayaan, ilaa markii ugu dambaysa hadda ay dhacdo.
Qofku asagoo weligii Soomaaliya ka bixin, laga yaaba inuusan gaal arag ama uusan Ingiriisba aqoonba, alfaadooda inuu tatabuco oo markaa laga yaabo alfaadooda inuu ku hadlo. Meeshii Soomaali qofku kula hadli lahaa, labada qof waa Soomaali, intuu iska daayo Ingiriis iska raaraadiyo jacayl uu qaba darteed. Loogama jeeda inaa Ingiriisku xaaraam yahay, laakiin waxaa looga jeedaa qofka waxa uu jecel yahay uu ku soo celceliyaa baa layidhi. Markii libaaskoodii, labiskoodii qofkii qaato, oo waxa weeye socodkoodii qaato, oo waxa weeye qaabkay u jaranayeen u jarto, oo qaabkay u soconayeen u socdo, oo qaabkay isu salaamayeen u salaamo, oo qaabkay iskaga hor imaanayeen, oo qaabkay isula fadhiisanayeen, oo qaabkay wax u cunayeen, marka ugu dambaysa waxa weeye oo ku qancaya dhaqankoodii. Waana dhacan dad bayna ku qancaya. Liajli dalika waxaa la rabaa, annagu muslim baa nahay, diintayada inaan ku qancno oo raacna ayada. Annagu ummadu waxaa nahay, Nebigu sala Allahu calayhi wasalamna waa noo sheegay aayadaha Qur-aankaana. Ilaahi subxana wa tacala waatuu nagu ammaano yidhi: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas." Ummad cadaalada oo khiyaara oo ummadaha ugu sarraysaa tiin baa Ilahay saasuu yidhi subxana wa tacala. Ummad baanaa marka ummadaha laga sarmeeyo. Qofkii diintaan raacana wuu sarraynayaa. "Bashir ummatii bisanaa'i warifca," bi Nabi alayh salaatu wasalaam. Ummaddayda waxaad ugu bishaaraysaa sarrayn, ugu bishaare. Qofkii diinta raaca waa sarraynaya. "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Kitaabka Ilaahay dad buu kor ugu qaadaya, dadna hoos baa loo dhigay, diintiiba daba maray. Liajli dalika, anigoo ku dheeraanay, wardadow, muslim baa nahay, dhallinyarooy, waayeelow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Oo waxa la caadaystay wiilashii surwaal bacla isaga siiba ayay qaatay, timihiina waxay u jartay sida foolcalidhoori, labada dhinac baa laga xiray. Marka qaar waxaa isleeyahay qofku ma koofiyad buu wataa mise waa madaxiisii wax baad ku shakiyaysaa. Gabdhihii waxay qaateen dhar khafiifa, afkiina waa guduudsadeen, maro yaroo dhalada waxay saarteen khamaara, gacantana saasay u ridaysaa. Waxa weeye waxaa laga yaabaa maradu inay jilbaha wax yar ka hoosayso. Dhaqamadaas oo dhaqamo la aqoon jiray ma diinta Islaamkuna ma ogola. Haddana waxa weye dhaqanka xataa Soomaalida reebaadiyanimada ahayo ay sidooda ku fiicnaayeen, maxaa yeele reebaadiyanimada ayagaa watay dadku. Laakiin dadka ummad kale inay ku farruxiran yihiin oo habba hadday kastumo qaataan dadku qaataan, hadday surwaalka isku dhejiyaan isku dhejiyaan, hadday maro khafiifa qaataan qaataan, nooca ayada ahay nooc aad iyo aad u liita wey. Dhallinyaradan waa arkaysaan meeshay maraya, waxyaalaha lagaaga sheegayo, waxyaala bogu kula xanuunayo wey, bogu waxyaalaha kula xanuunayo oo u baahan waqti dheer. Laakiin baraarujin ahaan waxaa weeye sidaani si maahan ha laysdaba qabto. Ilahay ha loo laabto subxaana wa tacaala oo ha la iswacyigeliyo, qof walba qofka kale ha u sheego. Gabar iyo wiilba hadda meelay dhallinyaradu waxay ku socdaan khatara. Nasal Allah subxana wa tacaala alcaafiya waltawfiiq. Wasalaamu calaykum.